Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 26-ka bisha Mey, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo dhiggiisa Ruushka ku tilmaamay nin waashay kadib markii Ruushku weerar dhanka cirka uu ku qaaday Ukraine. Maxaan ka ognahay shirka qaran ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqayay cidda ka qaybgelaysa?
Dhammaan maaragtay waa la casuumi doonaa. Waa gobol weyn oo maaragtay loo dhigay ummadda Soomaaliyeed iyo qeybaheeda kala duwan, hadday ahayaan maamulada jira, hadday yihiin sharciga ah, haddii ay yihiin madax hadda joogtay, hadday yihiin madax hore, haddii ay yihiin ururo bulsho, ururo siyaasadeed hadday yihiin, dhammaan waa la casuumayaa.
Safarka madaxweynaha Somaliland ee Kenya iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaad sidoo kale maqli doontaan. Furuqa daanyeerka oo lagu arkay magaalada Mooyaale qaybta dalka Etoobiya.
Ninkii darawalka ahaa xaaskiisiiba haddana xanuunsatay, iyadii oo roonaatay oo xanuunkii ka soo kabatay ayay ilmo dhashay. Ilmihiiba markaa hosbitaalka ku dhashay, hosbitaal Mooyaale ku yaalla qaybta Oromiya. Ilmihiiba markaa calaamadihii lagu arkay kadib haddana.
In ka badan 50 qof oo lagu dilay duqaymo Israa'iil ka fulisay Qasa. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedo loo jeediyey oo ku saabsanaay shixnad daawo ah oo markaasi la geeyey qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Austareeliya, gaar ahaana gobolka Victoria, waxaa laga mamnuucay iibsashada baangadaha iyo midiyaha dhaadheer. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Nimcaan Cismaan Cali Sharmaaki, anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse marka hore dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo ku sugan istuudiyaha BBC da ee London. Aadan.
Mahadsanid Xasan. Agaasimayaasha cisbitaalka Qasa ayaa sheegay in duqaymo xalay dhacay oo Israa'iil ay fulisay ay ku dhinteen ugu yaraan 54 qof. Ugu yaraan 35 qof kale ayaa waxa ay ku dhimatay iskuul loo bedelay hoy oo ku yaala magaalada Qasa. Haweeney ayaa waxa ay sheegtay in saddex carruur ah oo qaraabadeeda ah ay la gubteen hooyadeed. 19 qof oo ay ku jiraan 17 qoys oo lagu soo warramaya in lagu dilay guri ku yaala magaalada Jabaliya. Militariga Israa'iilna waxa ay sheegeen in Xamaas iyo Islaamik Jihaad ay iskuulkaasi u isticmaalayeen xarunta lisa. Axaddii Israa'iil waxa ay sheegtay inay isku diyaarinayso weerar cusub oo dhinaca dhulka ah si ay gacanta ugu dhigto afar meelood oo saddex meel Gaza, taasoo dadka reer Falastiin u barakicinaysa saddex aag oo yaryar. Israa'il waxa kaloo ay sheegtay in hannaan gargaar oo lagu muransan yahay oo aanay maamulaynin Qaramada Midoobay hay'adaha samafalka ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan marinka Qasa saacado uun kadib markii ninkay madaxda ka ahaa uu iscasilay. Hay-adda samafalka ee Gaza ee loo yaqaano Gaza Humanitarian Foundation ayaa waxa ay shaqaalaysiin doontaa baa la yidhi qandaraaslayaal dhanka ammaanka ah oo Maraykan oo gaar loo leeyahay si ay u kormeeraan habka Falastiiniyiin lasoo xulay si ay raashinka qoysaskooda uga soo qaadaan goobaha cuntada lagu qaybiyo. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dhammaanba dadka reer Qasa ay wajahayaan khatar macluul, waxaana ay sheegtay inaanay la shaqayn doonin hay-addaasi maadaama aanay ahayn dhexdhexaada ama mid madax bannaan. Madaxa la qorsheeyey inuu hay-addaasi madax ka noqdo oo lagu magacaabo Jack Wood ayaa iscasilay xalay sababa lamida kuwaasi. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu habeenkii xalay ahaa u soo diray waddankeeda in ka badan 350 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, taas oo ah tiradii ugu badnayd tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaankiisa. Warkan ayaa ku soo beegmaya saacada kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay in Vladimir Putin uu gebi ahaanba yahay nin waalan duqaymihii uu habeenkii Sabtidii ka geystay magaalooyinka Ukraine. Waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo cunaqabatayn dheeriyaho lagu soo rogo Moscow. Dhinaciisa madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in keliya dareenka isla xisaabtan la'aanta ay u ogolaatay Ruushka inay sii kordhiyaan weeraradooda. Waxa uu sheegay in tani ay tahay qaabkii uu madaxweyne Putin u muujiyey sida uu u necab yahay dadaalada nabadeed ee dunida inteeda kale ay waddo. Fallagada M ee ka dagaalanta bariga Kongo ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynihii hore ee waddankaasi waa Joseph Kabila uu gaaray magaalada Goma ee xarunta gobolkaasi, halkaas oo uu ku soo afjaraya musaafiriin iskiisa.
Xukuumadda Kinshaasa ayaa ku eedeysay Kabiila inuu xiriir la leeyahay kooxda ay Ruwanda taageerto. Toddobaadkii hore golaha Senadka ayaa xasaanadii ka qaaday si loogu maxkamadeeyo qiyaamo qaran eedeymo ku saabsan. Madaxweynihii hore ayaa beeniyey eedeymahaasi loo soo jeediyey. Khudbadii uu jeediyey Jimcihii ayuu wacad ku maray inuu soo afjari doono waxa ugu yeeray kelitalisnimada. Dadka falanqeeya arrimaha ayaa waxa ay leeyihiin in Master Kabiila oo saaxiib dhowla ah Ruwanda laga yaabo inuu ku biiro jabhadaha si uu isugu dayo inuu afgembiyo madaxweyne Felix Tshisekedi. Ugu dambayntiina, adeega tareennada rakaabka ee u dhexeeya Shiinaha iyo Fietnam ayaa dib u bilaabay howshooda kadib muddo 5 sano ah uu go'naa sababa la xiriira arrimaha Covid-ka. Tareennada habeenkii waxay isaga kala gooshaan magaalada ku taalla koonfurta Shiinaha ee lagu magacaabo Nanning iyo caasimadda waddanka Fietnam ee lagu magacaabo Hanoi. Labada waddan ee deriska waxa ay doonayaan inay ballaariyaan isku xirka gaadiidka. Horaantii sanadkanna dowladda Fietnam waxay ogolaatay waddo tareen oo cusub oo 8 bilyan oo dollara oo u dhexaysa labada waddan ee shuuciga ah. Qorshayaal kalena waa la qorsheeyey. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyey Xasan Cumar iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aan ku bilowno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaleecayn u jeediyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin kadib markii Ruushka uu Ukraine ku qaaday weeraro dhanka cirka ah, waxaana uu ku tilmaamay Trump Putin nin waalan. Waxaa hadda muuqanaya in labada nin oo waayahan isku wanaagsanaa uu hadalka Trump sababi karo khilaaf, taasoo saamayn ku yeelan karta dadaaladii socday ee Ukraine iyo Ruushka la doonayay in lagu dhex dhigo xabad joojin nabadeed. Liibaan Cabdi Warsame ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan la dhacsanayn dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu duqayn ballaaran oo dhanka cirka ku qaaday Ukraine. Dhaleecayn aan looga baran waayahan ayuu Trump kula duldhacay Putin, isagoo isweydiiyey waxa baasee helay, wuxuuna goor dambe Putin ku tilmaamay nin waalan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa goor sii horraysay sheegay in aamusnaanta Washington ee weerarka Ruushka ay ka aamusan tahay uu dhiirigelinayo Putin, wuxuuna ku boorriyey in Ruushka la saaro cadaadis xooggan oo ay ku jirto cunaqabatayn si loogu dirqiyo xabajoojin. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay, tire intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku uu gantaallo iyo diyaaradaha iswada oo ku weeraray Ukraine saqda dhexe habeenkii, taasoo ka dhigay khasaarihii ugu ba'naa ee habeen qora la geysto tan iyo markii Putin ku duulay dalkaasi 2022-kii. Dhawaaqa seeriga dhiilada ee digniinta ka bixiya weerarrada soo fool leh ayaa subaxnimadii hore Isniinta laga maqliyey magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Ukraine, sida laga soo xigtay duqa magaalada Kharkiv oo dhacda waqooyiga bari ee Ukraine, Ihor Terekhov. Ugu yaraan saddex qof oo ku jiro ilmo yar ayaa ku dhaawacmay duqayn lala beegsaday goob la deggan yahay. Madaxweyne Trump oo goor dambe oo Axaddii wariyaasha kula hadlaya gobolka New Jersey ayaa sheegay inuu Putin yaqaanay muddo dheer, islamarkaana ay mar walba si fiican iskula jaanqaadi jireen, laakiin uusan la dhacsanayn duqaymaha uu ku hayo Ukraine. Donald Trump ayaa goor dambe ku qoray boggiisa Social Truth in Putin dhab ahaantii uu waashay. Mar walba waxaan sheegi jiray in waxaa ninkani doonayaa ay tahay Ukraine oo dhan, balse uusan rabin qayb yar, waxaana muuqataa in tuhunkaygii dhaboobay. Laakiin haddii taasi dhacdo, waxay horseedi doontaa burburka Ruushka, ayuu yidhi Trump oo ku goodiyey inuu ka baaraandegayo tallaabada uu ka qaadayo Moscow. Madaxweynaha Maraykanka dhaliishiisu kuma ekaan Putin, balse wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey madaxweyne Zelenski oo ku eedeeyey inuusan dalkiisa u turayn marka la eego qaabku u hadlo. Erey kasta oo afkiisa ka soo baxa wuxuu sababaa dhibaato, mana jecli, waxaana u habboon inuu joojiyo hadallada xanafta leh, ayuu yidhi Trump oo ka hadlayey Zelenski. Halka xulafada Ukraine ee reer Yurub ay diyaarinayaan cunaqabatayn hor leh oo ay ku soo rogaan Ruushka, Maraykanku wuxuu u muuqdaa inuusan weli ka quusan waanwaantii uu ka dhex waday labada dal ee dariiska ah. Toddobaadkii la soo dhaafay, Trump iyo Putin waxay yeesheen wadahadal 2 saacadood qaatay, kaasoo lagu gorfaynayey hindise xabajoojin oo uu Maraykanku soo jeediyey si loo soo afjaro dagaalka dabadheeraaday. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu sheegay in wadahadalkii khadka telefoonka ku dhex maray isaga iyo Putin oo ahaa mid jawi fiican ku dhammaaday, wuxuuna intaa ku daray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabi doonaan gorgortan ku aadan nabad iyo xasiloonni waarta oo ka hana qaada Ukraine.
Walow ay Yukrain oggolaatay xabajoojin 30 maalmood ah, Ruushka ayaa taas ka gows adeegay, wuxuuna sheegay in marka hore loo baahan yahay in labada dhinac ay isla meel dhigaan arrimo muhuraan u ah nabad iyo mustaqbal la gaaro, nabad mustaqbalka la gaaro. Laakiin marka laga soo tago maxaabiist toddobaadkii dhowaa ay isdhaafsadeen labada dal, weli ma jiro wax la taaban karo oo laga gaaray hindisihii nabadda Maraykanka iyo waanwaantii Turkigu ka dhex waday Mosko iyo Kiyef.
Liibaan Cabdi Warsame wuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu soo jeedinayey. Haddaba saamaynta ka dhalan karta hadalka Trump iyo dadaaladii socday waxaa iska bedeli kara ayaan ka waraystay Maxamed Axmed Mooge oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Waa mahadsanta, Xasanow. Maraykanka, United States of America, iyo Ruushka waxaa jirtay taariikh soo jireen ah. Dagaalkii labaad adduunka kadib, adduunka wuxuu galay waxa la dhaho dagaalka qabow, Cold War. Cold Wargii markii ay dhacday Berlin Demolition Wall, waxaa ku guuleystay dagaalkii oo adduunka super power noqday ee dowladda Maraykanka. Putin weligiisba wuxuu u arkay inay arrinkaa ahayd catastrophe, waxa la dhaho mise musiibada
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Qarniga inay burburtay Midowgii Sovietka. Taa daraaddeed wuxuu ku jiray difaaca inuu dib u soo nooleeyo arrinkii Soviet Unionka iyo quwaddii Ruushka. Asagoo tii ku jiray difaaceeda, qaaradda Yurub iyo dowladda Maraykanka wakhtigii Putin waxay bilaabeen inay xoojiyaan, garab istaagaan mise hub iyo dhaqaalo ku bixiyaan dagaalkii ka dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, taasoo sababtay in Putin go'aan culus uu ka qaato qarbiga, dowladaha Westernka, oo uu ku magacaabay inay yihiin munaafiqiin, markaana uu gacansaar la yeeshtay dowladaha loo yaqaano BRICS oo Brazil iyo India iyo China iyo Rushka, South Africa iyo dowlado kaleo hadda kusoo biiray ku midoobeen. Marka dagaalkan Trump markuu soo galay wuxuu isku dayey inuu qaboojiyo. Wuxuu dib u heshiisiin ka furay dalka Sacuudi Carabiya, wuxuu u magacaabay guddi khaas ah inay arrinka ayada galaan. Marka duqayntii iyo dardargelintii u waday runtii Ruushka dib ugamaysa dhigin oo dagaalkii way sii siyaadisay. Taasaa marka waxay caragelisay Madaxweyne Trump inuu u arko Ruushka inay crazy, waxa uu ku magacaabay inay yihiin crazy, taasna hadday sii socoto ay horseedi karto downfallka mise burburka Ruushka si guud ahaanba.
Dadaaladii socday xagga Ukraine iyo Ruushka in xabad joojin la dhex dhigo, arrintaani maxay u dhimi kartaa hadda marka hadalkan Trump ka soo yeeray ee uu ku dhaliilayo Putin?
Runtii Trump boggiisa Twitterka wuxuu ku yidhi: "Weligeyba waxaan ictiqaadsanaa mise aaminsanaa Ruushka inaysan u joodin keliyata gobolka Kremlin, ay u joodo Ukraine guud ahaanba inay qabsato. Fikirkeygaasna waa saxnaa," buu yidhi siduu ku sheegay. Taa waxay tusinaysaa kala fogaansho iyo inii dagaalkii uu sii ziyaado. Nambarkii ugu badnaa ee duqeymaha ka dhaca abid dagaalka intuu socday 3dii sana xalay dhacday, 300 oo drones iyo 70 missile gantaalo bay ku gantay dalka Ukraine. Ruushkana waxay u eg tahay in go'aankooda uu cad yahay, buffer zone inay ka dhiganayso Ukraine, ay iskaga celinayso NATO, ayna fahantay istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda Maraykanka uu isticmaalahayay oo ahaa inuu sheekada iska qaboojiyo, adduunka u xasiliyo, kadib marka si maskaxaysan inuu haddana dagaalkii si maskaxaysan kusoo rogaal celiyo, asagoo Ukraine arrinkiisa inay kusoo biirto NATO si cad weli aana naga laabanin. Marka tan waxay keeni kala fogaansho iyo in dagaalkii uu sii ziyaado.
Marka aynu eegno marka xaaladda halka ay marayso hadda, yaa dani ugu jirtaa ama yay u daran tahay in dagaalku uu sii socdo oo dadaalkii la doonayay in xabadda lagu joojiyo uu meesha ka baxo?
Runtii dagaal qofay dan ugu jirto ma laha. Labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac iyo duqayn iyo cidihii qaxa hayo baa dhammaan meesha ku jiro oo damage laba dhinac buu yeelan doonaa. Laakiin markii loo fiiriyo awoodda Ruushka iyo awoodda Ukraine laisbarbar dhigo, dagaalkan iyo hadallada ka soo yeeray Trump waxay caragelin doontaa Putin.
Oo laga yaabo inuu sii ziyaadiyo duqeyntiisii, halka dowladaha Yurub iyo Maraykan ay leeyihiin dagaalka hala joojiyo mise xabad joojin hala sameeyo, ayagoo cuskanahayaan Geneva Peace Protocol 1977-dii, haddana dib ugu laabanahayo inay la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo si maslaxa lagu dhameeyo dagaalka.
Haddii marka labada mas-uul ama labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka ay hadda isku dhacaan oo khilaafkooda uu keeno in xaaladdu ay sii siyaado oo dagaalada iyo duqaymuhu ay sii kordhaan, ma jirtaa cid kale oo aad is leedahay way kala dhex geli kartaa oo labadooda xataa waa la isku keeni karaa ama waa la wada hadashiin karaa si mar kale ay u bilowdaan dadaaladii iyo wadahadalladii la doonayey in lagu gaaro heshiis labada dhinac dhex mara, waa Ukraine iyo Ruushka?
Maraykanka waxuu ahaa keliyata gacanta la taagan hadda Ukraine xagga dib u heshiisiinta hadallada. Dowladahan Europeanka, European Unionka maqaamkooda wuu caddaa iyo Jarmanka. Waxay ahayd in la garab istaago, lala dagaalamo, la iska dhiciyo Ruushka, cunaqabatayntii la ziyaadiyo. Marka waxaa dagaalka qaboojinahayey oo dib u dhigahayey oo dhexdhexaadinta iyo hadalkoodii wuxuu ahaa dowladda Maraykanka. Maraykankii hadduu gacmo ka taagto uu dhaho Ruushku wax wada hadal iyo nabadgelye lama samayn kari, runtii caqabadeedu waa badani. Laamihii dhexgeli lahaa sida India iyo Ruushka, India iyo China oo subaboorada adduunka hadda ugu cadcad ku jiro, ayagana waxay gacansaar cad la leeyihiin dowladda Ruushka, wayba isku dalad ka tirsan yihiin. Marka waxay leedahay caqabad aad u weyn.
Maxamed Axmed Mooge oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ayuu kaasi ah oo qadka telefoonka goordhowadii ku warramayey. Waa tahay dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka Soomaalida ku saabsan, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday la tashiyo ballaaran oo lala yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan ururada siyaasadda, kuwaasi oo looga arrinsanayo ka qaybgalka shirka qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bisha soo socota ee Juun. Shirkaas waxaa lagu lafaguri doonaa arrimaha amniga iyo siyaasadda, waxaana lagu martiqaadi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka jira dalka Soomaaliya. In dhowaalaba waxaa soo baxayey mucaaradad xoog leh oo ka imaanaysay madaxdii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo diidan hanaanka dowladdu ay u marayso doorashada soo socota iyo wax kabeddelka lagu sameeyey qaar ka mid a cutubyada dastuurka ee kumeelgaarka. Haddaba shirka la tashiyada ee socda ee lagu diyaargaroobayo shirka soo socda waxaa hogaaminaya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu uga warramay la tashiyada socda iyo shirka la filayo in uu qabsoomo bisha soo socota.
Kulamada maalmahan soo socday, isbuucaani isbuucii ka horreeyey, waxay daaranaayeen waxaa jirta gogol oo uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay ayaa jirta, gogashaas oo looga arrinsanaya arrimaha masiiriga ah ee dalka, ama ha ahaadaan amniga iyo siyaasadda intaba ayaa jirta. Marka gogoshaasu waxay ka kooban tahay qeybaha bulshada oo dhammaantood ay ka kooban tahay ururada bulshada. Kulamo ayaan la soo yeelanay, talooyinkooda ayaa lagu soo dhegaystay. Sidoo kaleeto shalayto ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ayaan ayagana la fadhiisanay haddaan nahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagana ra'yigooda iyo talooyinkooda ayaan dhegeysanay. Su-aale hadday qabeen oo looga jawaabi karay goobta waan uga jawaabnay. Haddii ay kuwa u baahan talo nooga baahan hadday yihiin waa isla gorfaynay. Marka guud ahaan waxay ku dhisan yihiin kulamadani sidii loo najixin lahaa oo guul looga gaari lahaa gogosha uu ku baaqay madaxweynuhu.
Gogasha madaxweynuhu ku baaqay aad tiri bisha dambe ayaa la qaban doonaa, cidda ka qaybgelaysa iyo ajendahooda midna ma laysku raacay?
Ha, qaybaha bulshada dhammaantood, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin kuwa hadda jooga iyo kuwa hore, hadday yihiin qaybaha bulshada kala duwan, haddii ay yihiin sidaas sheegnaba ururada bulshada oo lasoo koranay, hadday yihiin ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, hadday yihiin, haddii ay yihiin dumarka, haddii ay yihiin culummada, dhalinyarada, dhammaan waa gogol weyn oo madaxweynuhu ku baaqay. Marka qaybaha bulshada oo dhan oo ay wada khusayso, maadaama masiirkii ummadda looga hadlayo gogolhii madaxweynena ay tahay, ayaa lala tashanaya dhammaantood.
Madaxdii hore ee dowladda federaalka, sidaad sheegtay, qeyb bay ka yihiin kulamada la filaya in madaxweynuhu uu qabto. Sidoo kale waxaa jirtay in Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu aanay qeyb ka ahayn kulamadii dhowaa. Kulankaama lagu casuumay dhici doona bisha soo socota?
Dhammaan maaragtay waa la casuumi doonaa. Waa gobol weyn oo maaragtay loo dhigay ummadda Soomaaliyeed iyo qeybaheeda kala duwan, hadday ahayaan maamulada jira, hadday yihiin ee sharciga ah, haddii ay yihiin madax hadda joogtay, hadday yihiin madax hore, haddii ay yihiin ururo bulsho, qeybaha bulshada kala duwan, ururo siyaasadeed hadday yihiin, dhammaan waa la casuumayaa.
Dooda kale ee taagan, Wasiir Xasan Macalin, waa tan ku saabsan arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka qaranka ee la dhisay, wax ka bedelka cutubyada dastuurka. Dhammaantood waxaa dooda laga qabaahay waa kuwaas. Kuwaas diyaar ma u tihiin in laydinkala xaajoodo ee kulanka madaxweynuhu ku baaqay bisha soo socota?
Adeer, gogol lagama hor dhaco. Gogoshu dabcan waxa ay leedahay yaa kasoo qeybgelaya, su-aasha horeedi weydiisay way leedahay. Waxay kaloo leedahay xayndaabka. Xayndaabku waan kuu xadiday, waxa weeye arrimaha siyaasadda iyo waxaan ku arrimaha amniga ah oo arrimaha ugu muhiimsan. Hadday kuwo kale jiraan oo saddexaad oo afraad, waxay kasoo bixi doontaa gogosha iyo dadkaas iyo qeybahaas bulshada ee la casuubay.
Dabcan marka arrimaha doorashooyinka ee laysku khilaafsan yahay waa ka mid.
Waxaan ku idhi doorashooyin iyo dastuur iyo amni iyo arrimo siyaasadeed iyo dhammaan arrimaha quseeya ee masiirigaha ummadan oo dhan ayaa gogoshaasi quseyn.